Musharax Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa fariin u diray bulshada Somaliland, gaar ahaana kuwa ku nool gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ee musharax Suldaan uu ka tartamayo. Waxa uu fariintiisaasi ku saleeyey sida ay u codaynayaan maalinta berriya oo la filaya inay guud ahaanba dalka Somaliland ka qabsanto doorashooyinkii isku sidkanaa ee dhowaanaha Somaliland u diyaargaroobaysay. Suldaan Jaamac Nuux ayaa taageerayaashiisa iyo bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay codka siiyaan isbeddello hor leh oo ka hanan qaada Burco iyo weliba sidoo kale helitaanka adeegyadii bulshadu u baahnaayeen, oo uu sheegay inay bulshadu codkooda ku helayaan maalinta berriya. Waxuuna fariintiisa ku saleeyey inay codka siiyaan maadaamaba uu ka mid yahay dhallinyarada isu aragtay inay wax ka qaban karto baahiyaha ka jirta Burco. Musharax Suldaan Jaamac Nuux oo taageerayaashiisa iyo guud ahaan bulshada Somaliland ee ku nool gobolka Togdheer la hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan marka hore mahad celinaya Allah inoo suurtageliyey si nabadgelyaa inay inagu dhacdo doorashadii oo berito aynu filayno insha Allah inay dhacayso Jamhuuriyadda Somaliland, doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgelisay doorashadaas, hirgelinteeda iyo qabashadeeda dhaqaala badanna ku bixisay, xisbiyada qaranka iyo musharaxiinta oo ka qayb qaatay doorashadan si dhaqaalaheeda loo bixin lahaa. Waa doorashadii ugu horreysay aynu inagu runtii aynu qabsanaynay, aynu cagaheyna isku taagaynay, waana doorasho adduunka oo dhani maanta ay u dhegtaagayaan waxa ka soo baxaya. Marka waxaa koowaad ee aan soo jeedinaya waxa weeyaan in doorashadaas insha Allahu biidnillahi kariim inoogu dhacdo si nabadgelyo ah. Shacabka iyo musharaxiinta iyo muwaadiniinta codaynaysaba waxaan u soo jeedinayaa runtii inay si nabadgelyo ah doorashadaas inagu dhacdo. Waxay wax ka taraysaa qaranka Somaliland aqoonsigiisa, waxay wax ka taraysaa isbeddelka la rabo in musharaxiinta cusub ee baarlamaanka iyo inoo iman doona golayaasha deegaanku ay ku shaqeeyaan si nabadgelyo ah. Marka insha Allah waa laba doorasho culus oo saaran, waa doorashadii toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaysay. Marka waxaa weeyaan in taxadir badan loo yeesho. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda jaamacadaha ee muraaqibiinta ah ee ka shaqeynaya commissionka. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya ciidamada amniga ee meel walba jooga, saxaafadda iyo taageerayaasha musharaxiinta oo si nabadgelyo ah imanka arrinka so far uga shaqeynayo. Intaa markan soo dhaafo, waxaan halkan kale uga mahad celinayaa taageerayaashayda qiimaha badan ee gobolka Togdheer ee sida qiimaha badan ii taageeray, ee fursadda ii siiyey, ee ii dhiirigeliyey runtii inaan isu soo taago golo deegaan iyo inaan isu soo taago musharaxa maayarka magaalada Burco. Taasi waxay xaqiiqo noqonaysaa berito, taasi waxay xaqiiqo noqonaysaa berito marka la gaadho codka iyo foodka. Marka waxaan idin saarayaa, idinka codsanayaa taageerayaashaydii aqoon-yahanada ahaa, dhallinyarada ahaa, haweenka ahaa, saxaafadda ahaa, qurba joogta ahaa, shaqaalaha ahaa, hawlwadanada caafimaadka ahaa ee kala duwanaa ee aan igu taageeraynin wax kale, igu taageerayey isbeddelka iyo ballanqaadka aan sameeyey, inay berito arrinkaa dhameeyaan. Taasaan runtii aan doonaya insha Allah inaan fariinta u dambeysa u sheego, ku yiraahdo berito waa maalintii runtii ay arrinkaa ay ballan qaadeen, anna aan ballan qaaday inaynu fulino, isbeddel dhalino, magaalo qurux badan, caafimaad qabta, midaysan, dhalinyaro aqoon lehi ay hagayso, dowladda hoose iyo dadku ay isku xidhmaan oo ay u shaqayso, oonu u adeegno ummadda, u adeegno, aanu ugu adeegno si firfircooniya, ugu adeegno si kalgacayl ku jiro, ugu adeegno si midayn iyo runtii ay mas'uuliyadi ku jirto, ugu adeegno si aanu magaaladan ula tartansiino magaalooyinka kale. Ayaan runtii doonaynaa fursadda inaad beritana siisaan. Marka waxaan ka codsanayaa muwaadiniinta iyo taageerayaasheeda runtii aadka iyo aadka noo jecel, iyadoo maanta ay jirto musharaxiin fara badan oo nin walba uu runtii uu soo bandhigayo wax wanaagsan, haddana waxaan leenahay nagu doorta, oo siiba aniga suldaan ahaan sidaa ii taageerteen iigu doorta berita insha Allah bilahi kariim. Haddaad doonaysaan magaalo midaysan, haddaad doonaysaan magaalo qurux badan, haddaad doonaysaan waxbarasho iyo aqoon iyo mas'uuliyad inaan meesha lagu hago, runtii igu doorta oo igu siiya codkiina. Nambarkaygu waa 313. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Wadani. Magacaygu waa Suldaan Jaamac Nuux. Waxaan u taaganahay maayarka iyo golaha deegaanka degmada Burco. Maayarka waxaan kusoo baxaya marka dambe, laakiin fursadda hore ee inaan noqdo xildhibaan golaha deegaanka ah ama councillor.
Golaha deegaanka ah waxay siin kara fursaddaas shacabweynaha ay siin doonaa. Waxaan codsanayaa gobolka reer Togdheer ka codsanayaa, reer Burco ka codsanayaa inay isiisaan mandate ka badan inta dadku ay iga rajeynayaan. Mandate waxa weeyaan inaa igu doorataan cod buuran oo aan idinku matalo, oo aanan ma garanaysaa cid walba ku matalo, oo aan ku matalo aqoon-yahanka, waxbarashada, caafimaadka, isboortiska, dhallinyarada, haweenka, cid walbaan ku matalo, gobolada deegaanmooyinka oo dhan aan ku wada matalo. Taasaa keeni doonta insha Allah isbedelka inay meel walba gaadhsiino. Taasaa keeni doonta inaynu fursad siino dhallinyarada inay shaqaaleynta, aan fursad siino haweenka inay ka qayb qaataan golaha deegaanka oo shaqaaleynta weliba qaybta maamulka aan fursad ka siino insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan idinka codsanayaa in nabadgelyo la ilaaliyo. Waxaan ka codsanayaa musharaxiinta kale la tartamaysa ama nala tartamaysaba inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay muwaadiniinta xaqooda loo daayo. Waxaan aniga musharaxa keliya ee aan qof muwaadina weydiisan cod aan sidaa u weydiistay mooyaane, mid dhaqaale iyo wax kale ku xidhan iyo shuruud kale ku xidhan. Waxa weeye codkiina idinkaale maanta 5 sannadood oo dambe ayaad maanta berito go'aaminaysaan. Shantiina sannadood aad go'aaminaysaan waa inuu noqdaa mid runtii rajo idinku abuuraya oo keenaya isbeddel aad rabtaan insha Allah biidnillahi kariim. Hadaa fursadaana siisaana waxaan ku shaqayn doonaa si daacadnimo ah oo kalgacala oo magaranaysaa aanu wadaniyadii ku jirto oo dal jacayl ku jiro ayaan insha Allah idinku shaqayn doonaa. Waanu gaarsiin doonaa magaaladani meelaha laga tabayo inay dib ku dhaco ka jiro inaan kor u soo qaadno. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u rajeynayaa shacabka Somaliland guul. Waxaan u rajeynayaa shacabka Somaliland insha Allah biidnillahi kariim in laynagu aqoonsado doorashadan. Waa doorashadii koowaad ee laba doorasho isa saarana, waa doorashadii koowaad ee Somaliland ay bixiso dhaqaalaheeda. Marka waxa weeyaan waa doorashadii koowaad oo xilli adag ku soo beegantay. Marka waxa weeye dhabaradaygaas iyo degdegaas ay ku dhacayso iyo culayska ay leedahay, runtii waxaan doonaynaa insha Allah in isbeddel weyne ka dhasho.
Suldaan Jaamac Nuux ayaa ka mid ah dhallinyarada isu taagtay ka mid noqoshada 13-ka xubnood ee la filayo in loo doorto golaha deegaanka ee degmada Burco, isagoona lambarka codayntiisu yahay 313. Sakariya Sudiisi, telefishinka Sahan, Burco.